Haddee tartanka tartan aad u kulul buu ahaa, hase ahaatee xubintan markay bannaanaatay ilaa maanta laga joogo waa hal sano ku dhowaad bay bannaaneed. Intaasaan kambeyn ku jirnay. Alxamdulilah, kambeynkiina maanta waa ku guulaysanay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, halkaan ugu mahad celiyo golaha shacabka, xildhibaanadii i doortay iyo kuwaan i dooraninba, intaba waa saaxiibadayda. Mararka qaarkood waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin waa saaxiibo wada shaqeeya, isku fiican ayaan nahay. Golaha shacabka dhammaantood codkay isiiyeen aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood meelay joogaan. Waan filayay inaan guulaysto, inkastoo tartanku iska yahay tartan mar kasta iska adag oo wax kasta soo bixi karaan. Haddana ani waxaan isku hadlaynayay, Ilaahay subxaanahu watacaala ka sokow, inaan ahay nin aqoonyahan ah, waxuu soo bartayna ay sharciga yihiin, abukaato ah, ururka qareennada qaranka ka tirsan, horena u soo shaqeeyey laga soo bilaabo baarlamaankii sagaalaad ilaa maanta la joogo oo ka soo shaqaynayay dowladnimada ayaan ahay, kana mid noqday guddi madax bannaan oo guddiga xuduudaha iyo federaalismkan ka mid ahaa muddo, barasaab gobol soo noqday oo muddo badan guddoomiye gobol ahaa. Marka khibrad dheer ayaan u leeyahay sharciga, waxaan soo bartayn waaba sharciga keliya. Marka mar kastaba waan aaminsanaa in ay Soomaalida ay dooran doonaan cidda hawshaan maxay aheeto ka soo bixi karta, ka soo dhalaali karta. Waana howl adag, waxna hor yaalla waa dastuurkii dalka, ubadkeeni iyo mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhan looga shaqayn lahaa. Wallaahi wax laga shaqaynayo waa dastuurkii dalka. Anigana hadde aqoonteedii iyo khibraddeedii baan leeyahay. Soomaalida iyo xaaladda dalka ka jirtana qof la socdo oo muddo 15 sana siyaasadda ku soo jiray baan ahay, xogogaal ah, waaye arag ah. Marka waxaan aaminsanahay inaan wax badan ka bedeli karo, cududaydii iyo awooddeydii iyo fikirkaygiiba ku biirin doono guddiga xubnihiisii kale oo labada gole. Kambeenka muddo dheeraan ku jiray, intaas unbay saasay u qiyaasayaan, laakiin ma jirin sabab kale, ma jirin haba yaraatee. Keliya golaha shacabka unbaa codaynayay, wayna codayeen.